Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigan waxaa la yidhahdaa Bashiir in the House, waa guri casri ah. Waxaa geesaha dhan kaga yaala biyo badeed sidaad u jeedaan. Guriga badda ku hoos yaallaa. Waa banaankiisa guriga, guri waxaan ku jirno. Halkan waa biyihii guriga, isaga dhan waa wada automatic, mishiinuu ku shaqeeyaa. Waa guriga ugu horreeyey oo caalami ah oo aan ku arko nin Soomaaliya uu leeyahay. Ilaa halkaasuu is haystaa guriga. Qaybtan wuxuu ku yaallaa aeroboortka Amsterdam ee waddanka Holland. Jikadiisi waatan gudaha geli doonaa. Fadhigan waa fadhigii leyrta. Neecaw qabow fiican buu haystaa. Waa guriga keliya ee caalami ah. Halkan hoose ujeedaan biyihii baa mara, biyihii baa mara. Guriga gudihiisaan soo gelaynaa. Halkan waa fadhigii casriga ahaa, nolol khatar ah. Halkan waa xafiiskii Bashiir in the House, waa xafiiskiisa. Qalabka yaalla keliya waa $700, $700,000. Leerarka ku xiran waa guriga fadhigiisa keliya. Qaybta dhalada waa taa, fadhigii farshaxan caalami ah. Jikadiisa mucaraba dhex taagan oo baashaalayo. Bashiir in the House jikadiisa waata, waa jika casri ah oo alfornaati ah. Madaxweyne Farmaajo xataa guriga ma degana. Bashiir in the House.
Waa salaam asxaabta, waatanaa in the house waaye, the family in the house. Waxaa soo booqday labada waalay qaaligu ah, waa taqaaniin. Marka welcome to Netherland.
Maxamed Carab.
Wallahi aad ugu faraxsanahay Bashiir in the House si weyn loo soo dhaweeyey. Waxaa waaye boqorka Soomaaliya waaye, boqorka shanta Soomaaliyeed, Bashiir in the House.
Wabilaa.
Waana madax.
Gudaha sii geli doonaa. Albaabkan mashiinuu ku shaqeeyaa. Banaankiisa gurigu waa kanaan dhinaci kale biyaha ku hareereysan guriga afartiisa dhinac. Waa guri casri ah. Qaybtan waa qayb hoose, qolal hoose waa geli doonaa insha Allah. Qaybtan waa qolal kale. Intaan ka bilaabi doonaa qolkan waa musqul high glass ah, waa fadhigii keliya tan. Waa weli qolalkan ku jirnaa. Inta waa jiif, annagaa jiifnay. Qol kasta dhaladiisa taallo. Halkan waa musqushii, waa musqushii qolka, waa qaybtii cadiga, qaybtii qubayska, fadhigii. Inta albaab kale uu ku leeyahay waa sii geli karnaa, waa fiirinaynaa. Waa qaybtii stoorka labiska. Waa guri high glass ah. Qiimihiisa wuxuu ku fadhiyaa keliya guriga 1 milyan oo sharaxaadiisa iyo qalabkiisa aanu ku jirin. Meel kasta waa wada qalab, wada kaamiraad waa guriga. Waa geli doonaa qaybtan, waa qaybtii jaakadaha la saaranayo. Waa sii degeynaa. Qaybtii waa qaybtii arkayseen. Albaabkan yar uu leeyahay laamayo, mishiinuu ku shaqeeyaa, mishiinuu ku xirmaa, laakiin hadda waa la furay. Waa gelaynaa. Jaranjartiisa waa taa.
Biyaha meel hoostooda waaye.
Bashiir in the House, guriga biyo hoos mara dhammaantiis. Jaranjartiisa keliya waa casri. Waa ku salaamaba. Okay, intaan ka bilaabeynaa qolkan. Ha waa qolkii security guriga, wada security, wada kamerati.
Hay ka waran.
Waxaan wada camera, waa guriga xaaladiisa dhaqaaqaysa lala socdaa banaankiisa. Kaamirada meeshan waa kala socon kartaan guriga biyaha si u hareereysan yihiin. Aeroboortka magaalada Amsterdam ee dalka Holland buu ku yaalaa. Mishiinadii dharka dhaqaayay keliya qolalka waa soconaysaa. Waxaan waa wada miraayad, way furmaysaa miraayad kasta. Waxa ku jira waa arkaysaa, waa miraayad kasta way furmaysaa. Bashiir in the House. Qolkan waa qolka aniga jiifay. Waa soo galnay, waa kan, waa qol yar, waa habaysan yahay. Inta alaabtiisa taalo, koobadiinkiisa waa kaasaa. Biyaha geesihiisa waa dhulka biyuhu ka hooseeya gurigan. Musqusha waa tanaa, waa musqul high glass ah. Gudaha u galaynaa.
Leerarkiisa shidayna. Halkan waa qaybtii qubayska jiifka, haddaad jiif u baahan tahay, qubays istaag haddaad u baahan tahay, waa ka qubayska keliya. Mishinkan ma shaqeynayo, waxaa shaqeynaya bahalkaas kale biyaha keenaya kuleel iyo qabow. Qaybtii cadiga waa tan, fadhigiis waa tan. Waa musqul. Inta albaab kale leedahay musqushan looga sii bixi karo. Waa qol kaloo jiif ah, waxaa lagu talagalay family. Waxaa biyihii ku hooseeya banaanka waxaa ujeedaan waa parking yar, kadib waa biyo. Waa kan, waa qol jiif ah. Musqushan waa qolka carruurta, qolkan waa qolkii jiifka. Intuu leeyahay waa furmaysa dhag. Midda kale waxaa ku dheer albaabka markaa furtid leerka asaa shaqeynayo, leerka albaabka uu ku shaqeeyaa. Qaybtan waa qaybtii dharka. Insha Allah waa degi doonaa guri noocaan mar dhow. Laakiin waa guri ugu horreeya oo casri ah oo wada mishiin ku shaqeeya oo nin Soomaali ah reer Muqdisho ah uu leeyahay. Qiimo aad u saran oo ku kiciyo meel kasta oo jidda waa wada inta kala soconaysa dhaqdhaqaaqa. Dhag, waa furnay. Intaan wada qolal waayo soo noqonnay. Qolkan haddayaan soo galnay arkay qolkaa jiifay. Maxamuud Carabaa kasoo dhexbaxay oo baashaalayo oo qolalkan xalay ku dhex jiray.
Haa, waa saamay.
Qaybtan waa qol kale. Okay, qaybtan waa qaybtii xafiisyada waaye, waa mugdi.
Daar daar.
Albaabka ku shaqeynaya. Qolkan waa qol jiif, qolkii Maxamuud Carabi uu jiifay. Waxaana ujeedaan waa wada way shaqeynayaan, way furmayaan. Shoobi dhar baa ku jira. Qolkii martida, musqushiisa waa tanaa. Qolka martida Maxamuud Carab baa ku jiray, waa tanaa musqushiisa. Waa fadhi, qubayska istaagga ahaa iyo qaybta cadiga. Waa guri casri ah, Bashiir in the house. De waa qalabkiisii ayaa meeshaan, waa qalab mamnuuca in la duubo. Waa mahadsantihiin saaxiibada, waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi oo idin leh baashaal wacan.